411 xabadood oo nooca qaaliga ah in loola soo kacay si ula kaca loogu soo talagalay airportkeenna arkaysa internationalka laga soo dejiyey. 411 xabo sida markaa xogta ay wariyeen ama ay saareen boolisku ay soo bandhigeen iyo mas-uuliyiinta madaarku. Waxay ku tusinaysaa marka maxay ina tusinaysaa? Ileen kotarabaan iyo luuqluuqa madow iyo waddooyinka leexleexsan iyo dariiqada iyo inahaas waa iska filanayne saan filayo. Dee horeba uu yimaadaa, sida doonu u soo galaa. Dowladihii ugu adkaa ayna soo maray oo qaadka mamnuucday haddana wuu soo geli jiray iyadoo aad loola dagaalamayay. Laakiin dee waxa caqligeennu oo aanu tasawuran karahayn 411 xabo oo khamro ah in aayar airportka laga soo dejiyo sida ganacsiga caadiga ah. Waxay ku tusinaysaa markaa dadku nimanka doonaya xumaanteenna ka shaqaynaya ee doonaya inayna fasahaadiyaan, ee doonaya cubadkeenna iyo maarata dadkeenna inay kharibaan oo waddankeenna ay baabi'iyaan, waxaad garanaysaa inaanay waxbaba iskaga kentirinahayn. Waxaad garanaysaa inay lug iyo luga ku leeyihiin iyo gacmo kale iyo cid la shaqaynaysa inay ku leeyihin baad garanaysaa. Qofna airportka Hargeysa intuu khamri soo qaado ayars kama soo dejinayo, laakiin waxbaa jira wasiilo amba xadhig uu raacayo qofkan keenaya ayaa jira. Weliba waa noocii aan maaratay noocan aan dee maarata dadka hoose waxaa le waa dhowr noocoo noocyadana dee madaxda cabta, qaarna dee dadkan hoose iska cabba kala qaalisan yihin. Marka noocii sare in airportka ayar laga soo dejiyaa dee runtii arrin sahlan maaha, arrin ay sahashan karno inaan wallahi waa iska sidii hore oo kale ma aha. Laakiin waa inaad ogaato xataa maca daalika laynooma sheegin cid loo xidhay iyo cid lagu soo oogay kiis iyo cid dembi gashay oo la yidhaho ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaastaanoo dembigaa gashay oo dembigaa ku jirta oo maxkamad la saari doona. Ma anigu horta ma maqal, waa laga yaabaa inay jirto, laakiin anigu ma maqal. Waayo xogta markaan dhegaysanayna waxay yidhaahdeen mas-uuliyiintu si maxaa la qof qofa ayaa la iskaga sitay.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.